Sida ugu dhaqsaa badan nin walba 500 oo cc shub, diyaarada kaargooya la saaraya, shacabka dhaawaca iyo Israa'iil baa loo geynaya. In dadkani ay baaba yihiin oo dad aan caafimaad qabin ay ku nool yihiin Hargeysa iyo Burco iyo Berberaan idiin sheegayaa. Bal ilmaadeerayaalo Soomaaliya, bal ilmaadeerayaalo, ila dhegaysta. Waa yaabi doontaan, waana qosli doontaan, waana yaabi doontaan. Hadda waa ninkii oo wax kale ku hadlaya. Dadka aanu hayna markaan leeyahay raashin dhacay, Diiriya Habaar baa laayey, waa ila yaabaysaa. Bal dadka ila dhegaysta, ilmaade.
Walaa liibaana, ictiraaf noogu rida, walaa liibaana. Markaa midiyaro salary kugu ridaya. Marka inaga moqorfadii.
Sog.
Cabdi Xaashi.
Sog, sog, sog.
Walaa liibaana, ictiraaf noogu rida, walaa liibaana. Markaa midiyaro salary kugu ridaya. Marka inaga moqorfadii mid ballanqaad yar waxbuu sameeyey. Iminka Etoobiya dhul bad baadanu dabcanaynu siino, inuu dhulka ka bedelano heerka baalkanu inala marayay. Israa'iil inaga imika Somaliland soo manay, adduunka hal xiiq baa ina haystaa.
Noocma?
Waa kii intuu halkaa inaga dhaqaajiyey Israa'iil inoola galay wax lahada ictiraaf, yaana ictiraafayaa dee yaa liibaanadii wey, yaa Ilaahay wax siiyey. Walaa liibaana, ictiraaf noogu rida, walaa liibaana. Markaa midiyaro salary kugu ridaya. Marka inaga moqorfadii mid ballanqaad yar waxbuu sameeyey. Iminka Etoobiya dhul bad baadanu dabcanaynu siino, inuu dhulka ka bedelano heerka baalkanu inala marayay. Israa'iil inaga imika Somaliland soo manay, adduunka hal xiiq baa ina haystaa.
Noocma?
Waa kii intuu halkaa inaga dhaqaajiyey Israa'iil inoola galay wax lahada ictiraaf.
Ictiraafka sugay inta 34 sano sugaynay doonaynay ma.
Thank you very much. Intaa maxay reer Axmed sugayeen iyaguna?
Iyagana?
You couldn't imagine, ma malayn karaysaa waxay sugayeen?
Nabad.
34-kaa sano iyaguna nabad bay raadinayeen. Waxay la maraysaa, waxaa la yidhi waraabe ayaa hal indhala isila cun oo geeli ka hadhay. Iyaduna waysan ka dhegaysanaysaa. Markii saqadhiisii maqashay iskula soo daysay, cagti cagta u saartay, iyaduna wuu kufo, wuu ku dul dhacda. Waraabo waa maamaada.
Dee bas.
Waad aragtaa, shalayna dhiigga u shubuu lahaa. Haddaba dadkaynu haynaa waa taa. Bal aan inantii inoo saaro, inantii la soo daayey, inantii la soo daayey ee Ubaxa iyo waxay ugu jawaabtay Mudux, Mudux iyo Ubax wixii kala qabsaday.
Walaa liiba.
Mudux iyo Ubax wixii kala qabsaday.
Kansarka nagu wada riday.
Kansarka inagu wada riday ya waa tani, sug. Ubaxeey, ubaxeey, indha yaa badan ah, indho yaa badan ah kugu soo ururee, maxay kaa ururiye?
Baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Anigu naag afkeeda shoota saari kartaan ma ihi, waan hadlayaa. Xukuumadda waxaan sheegay, haddii saldhigu uu amba jeelalku ay noqonayaan hoyga iyaga dhabtaa, kama laabanayno inaanu xaqiiqada sheegno. Yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto laguma sii daynayo, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamadii sare layga sii daayey. Baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Markuu diiday, suldaankaygu ka gilgishay oo uu yidhi markaad inantaa banaanka dhigtaan uunbaynu waxaynu ka wada hadli karnaa, aynu ka wada hadlayna, ayaa aakhirkii la ogolaaday in suldaanka la ii keeno. Waxaan leeyahay Somaliland, de aniga horta kolley gooshii Isaaq baan ahayo, de Isaaq oo dhan waanu mahad celinaya, Somaliland oo dhan waanu mahad celinaya. Cadaalad darrada igu dhacdayna waa aragtaan. Maxaad u malayn doontaan kuwa aniga sidoo kale aan magac lahayn ama dad badan ayna garanaynin waxa ku dhici kara? Anigu waxaan leeyahay, haddii xukuumadda waxaan sheegay, haddii saldhigu uu amba jeelalku ay noqonayaan hoyga iyaga dhabtaa, kama laabanayno inaanu xaqiiqada sheegno, kamana cabsoonayno. Dadkayga lagu cabsiinayo amba lagu cabsigelinayo saldhigyo jeelna, waxaan sheegaya saldhigyada waxa joogay nimadeenii, jeelalka waxa jooga hablaheenii iyo raggeenii. Ha kaga cabsanina xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro bilowday inay xoriyatul qowlka laalaabto inay jeel idin gelisa, ha kaga cabsanina. Runta Ilaahay baa inagu jecel, dadkeenaynu u hilinaynaa, runtayn sheegayna. Waxaan u sheegayaa ragga aniga i qafaalanaya, raba inay afkayga sharooto saaraan, anigu naag afkayga sharooto saari kartaan ma ihi. Waan hadlayaa, mana ka tegaya dalka.
Ma waxaa rabtaan sidii dadkii idinka idiin shaqayn jirayna dadka ka taga waana ka cararo? Tan awowgay baa u dhintay, aabbahay baa u dhintay, anaa u dhiman doona, kamana tegi doono, waana ka hadli doonaa xaqiiqada, waana cagajuglayna idinkama aqbalaya baan leeyahay. Kolley intaas hadalkii kusoo koobi doonaa.
Wow, weli gibishin kama rogin mana gaalin meeshaan geediga kusii waday. Ya waa hagaag. Waxaa dhacay ninka la yidhaahdo ina hebel Daarood, isna gurigiisa waa loo dhaco, laakiinse hub baa loogu tegey isaga, hub baa loogu tegey uu urursanayey, lamana hayo, meeluu ku dhundhumanaya garan maayo. Ya laakiinse qof baa waa afkaagaan xidhaya, ma soconayso dee, ma soconayso. Ya waa abaallaawe. Iminka Koran iyo Murux haddaan saa isugu kiin dhiic dhigo, Koran iyo Murux, ninkii Koran la odhan jiray, ninka maalin erey u yidhaahda tigirka u diiri jiray. Waxbaan idiin sheegaya saaka siday ku kala duwan yihiin baan idiin sheegaya. Oo waxaa xasuusataan Ibraahim Duufle inuu mujaahid khatara oo maskaxagalayda soo cunay. Hadda waa Duufle, wallaahi bilaahi tallaahi, hooyadiina isagaa dilay, Koran baa dilay 1994, sagaal ay ku jirto oo qol caday iyo u yaacaya iyo maxaa la yidhaha salaxlaya meeshaa kusii socda, xaajiyad laba shidleye da 30 baa ku dhacay fargeeta, wallaahi lagu ururiyey. Waa kii ka dhigay lacagta u qoray madaxtooyada gurigiis. Waad arkaysa isagoo bariis iyo hilib uu gorayo mujrimka ah oo arrimaha gudaha. Muruxna nin kasta oo la soo dhintay cidluu kaga dhaqaaqa. Saasay ku kala duwan yihiin. Mid yaroo dhibir qabayoo balli mataan addi dudileel daareen balli mataanta soolday gurigiisu ku macsuum ina yar cabadulu dhuftay. Ya Muruxna suldaankii guud ee Habar Awal ee la soo halgamay Koran Dhaqle saddex jeer buu gurigiisa u dhacay ee la qaban kari waaye. Isagu sida sabaystana guryamuu xagxagani ya ayuu ka codsaday inuu inanta yar u sii daayo, uu diiday. Marka eeg, saasay ku kala duwan yihiin Murux iyo Koran, saasay idinku kala duwan yihiin. Ya Koran iyo Murux sidaas ayay idinku kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta halkaasay xaaladu marayaan. Wax laale wax isbedelay iyo wax isbedeli doonaan ma jiro. Containerkaasaa lagu haynaya. Anigu waxaan ku yidhi war waa loo xaqa waa laysu taagaa, dulmigana waa laga dagaalamaa. Sidan inaad ku noolaataan dulli qaayibtaan, dulli inaad qaayibtaan tana nagu haya dulliga. Ha oday yaroo cimaamad sitay iyo caaqil yaro mid caaqalaho ya bal caaqilkii reerka dhan xukumayey oo ina yaro bilays yaryanay madartay, waayo mushahar buu ka qaataa arrimaha gudaha. Marka waa rental wey, reer uma hadli karo. Maxaa meesha markaa ku yaalla? Xornimo ma jirto. Ya waxaa kaloo dhacay niman ah horgalayaal, waa kii ka diray Hargeysa oo Warsangeliya u diray. Hadeege waa fidma, fidma lagu sii qubaya ayaa loo diro leeya ortaho la soo hadla. Waa tii lasoo eryaday ee mudaharaadka lagala horyimi, mudaharaadka waa tii lagala horyimi, la yaabay, la fajacay, la amakaagay. Ya marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa haysta eeg maamulka caynkan waa kaa dhul baanu siinay, kaalayoo qaata hadiyad. Ya inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkeedii baan jirin. Haddii dad jiro, haddii dad jiri lahaa, waxaan waa ka kixi lahaa. Ya haddii dad jiro, dulmigan iyo dhibaatadan iyo rogmadkan way ka dareemi lahay. Mid waliba waa dan uu leeyahay buu ka hadlaya. Bal imika jaamacadaa laga hadlayo caynkan, jaamacadda Burco iyo caynkan, reer baa la doonaya in loo hadlo. Reer hadday dantii shaksiga ayaa waxaa lagu dabaqayaa reer. Danta reerka ma jiro, ma jirto. Ninka ilaa Burco ilaa Nasiya seeraa ka ootay Ee amaahda kaga tegey ayaa magac reereed soo gashanaya marnaba. Maxaan ka sheegaya? Dawaskooda mide kii cunay baa le waa kuu sharaxanaya. Ya mid waliba waa dhammaystir bunbuu wadaa. Wax le waar Ilaahay aan ka baqno. Meeshaa maxkamadaha iyo bilayska iyo qurun iyo qashaabiirkana waxa dhex yaalla haddaad aragtaan, noloshaba waa nacay lahayde. Nin xaqiisi lagu haystaa jira, xaqiisii nin lagu haysto ayaa jira oo cid olaale cid u gurmanaysa aana jirin, caaqilkiisaa ka soo horjeeda. Waxa dhacay oo aan anigu quusta ile waxaan in badan baan daba socday. Laba annaga ah, laba aan waa so adeer, waa raaskayga ayaa way qadeeyeen. Markaad qadaysana kibir bay leedahay baasho. Gaastay Eeraantaa iyo Imaaraadka iyo ka soo qaadi jireen oo haamaha shidaalkii Berbere iyo adigu nimankaasi way dhargeen. Maxna ma haysan labada nin. Ilaahay baa mooye, Imaaraadkii mayo wakiilla iyo waxay ka heleen. Adigu way dhargeen, sheer bay ahaayeen. Markay kibreen ayay xoole isku qabsadeen. Dee si wanaagsan ii dhegeysta. Markay isku qabsadeen, haddee caaqil bay leeyihiin oo odayaal bay leeyahay caynkan, ayaa mid waliba group buu ka haysta, laba group oo reerkiya, kana jilibkiisa iyo qaar baa la safsan, kana jilibkiisa iyo qaar baa la safan. Warinimadeenna aan kala qabanno male. Kii caaqilkaabay u yimaadeen. Maya maxaana waayo mid waliba kuus buu dhiibay.
Incoming call.
Mid waliba kuus buu dhiibay.
Incoming. Incoming call.
Mid waliba markuu kuuska u dhiibay ayuu waxa dhacay waxa dhacay
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming.
Labadii buu kala saari kari waay.
Incoming.
Guddi niman kale ah, been idiin sheegi maayo, sideed nin oo nin, sideed nin oo kale ayaa sideed nin oo kale ayay soo qorteen. Nimankaasayna kala gurayo. Sideed nin oo kale iyo sagaal iyo mayo ay soo qorteen, ma lacag siiyeen xaquuqalina. Been idinkiiyo Ilaahay toona idiin sheegi maayo. Kiiskoodii iyagoo sidii soo haysta ayay Hargeysa, maxkamadda Hargeysa isla tageen, dabraa la kaxeeyey. Waxa kale maxaan markaa cid kale ka sheegaya? Waa xaafadayda. Labadii nin baa la kala hadla. Been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toona, ilay waa cayn baxaysee. Mid waliba waxaan ku yidhi, waryaadhehe niman yow, dee waa la isku kiindhidhinayaa, ma waxaa garan weydeen in inagu gurigeennu idinkala guro? Waxba kala guri maayo kuwan, waayo inta yaree dufanka ah yaa labadaba eriyeysa oo uma arkaan dadkoodan wax yani wax dada oo jira. Ya marka waxaan uga socdaa halkaasaa la maraya. Marba kii urquunka yar haystaa ingeed loo yahay, ingeed gaadhi ingeeda la odhan maayo kelab kelab dhalay baa tahay iyo dayuusa oo ku gardaroonayo qadaadiic yar watee aqabta oo xidha ma jirto. Dufankaa loo hamranaya oo kii laga gardaraa baa lasii dulmiyaya. Dulmi hore isagoo qaba yaa mid kale laga dabageenaya. Waanu soo taagna, cidna weydiin maayo. 70 jeer bay ahayd, 80 bay ahayd, 90 bay ahayd. Laba ninoo is haysta, guddi niman layaa gaashaanbuura baa jira. Guddi niman layaa gaashaanbuura baa annagaa baa jira. Guri bay lahay, waanu xidhnay. Gurigii baan tegey. Waxaa is haystaa laba nin. Labada nin markay isu yimaadaan, soo guddidii reerka maaha oo reer waliba jilib kagama jiro, kala qaban maayo. Soo kan xaquuqan mid garweyn oo geer reer Hagar laga soo dhacayey, ina Muraad iyo reerkooda soo dhacayeen, inan la deganayd. Ma xasuustaan kii garhka weynaanaya waa celinaya garibleysli kaa ayaa guddoomiye u ah. Wuxuu odhanayaa xaquuqalin iyo mid cilaashoo naga ku-xigeenkiisa xaquuqalin kan. Hadda waa labadiin, hadda waa nimankii guddida reerka u ahaa. Markaasay ku odhanayaan, mata diinta Islaamkaanu kuu diraa mise waxaanu kuu diraa tan mudux teebaad qabanaysaa, ama tii koran dhaqleed ama tii Siilaanyo? Hadba ka joogadee maxkamadiis. Ta waa nimankii kala qaban loo geedka noogu xidha labadaba. Ma jirto, ma jirto. Inta ay sidaa tahayna waddadaa ha raqlaysay soconaysaa. Inta aad ku soo noqonaysaan xasuusihii dhaqankiinnii, diintiinnii. Waa nimankaa Yuhuudda oo birkinaasayade caqligu halku ka tegey. Yidhi mid baa wuxuu ku leeyahay wasiirka ku-xigeenka warfaafinta, ha laga habaaro guryihiina, ka habaaro oo Yuhuudda yaan public iyo masaajidada iyo laga habaarin. Maanaa habaare? Ilaahay baa habaare.
Nimanka waxaa waayo Diiriya Habeer baa halkan u fadhiya, siduu ugu waday kidif iyo kidif. Ya bal halkana aan eegno. Ya nimankii la soo eryaday sugaabtada ee daba hay soo gunaanadee.